Waxaan isleeyahay, guddoomiye, abaalmarinta shaqaalaha xubnaha ka midka shaqaalaha dowladdu, hay-adda shaqaalaha dowladda ka tirsan, waxa weeye dee waa abaalmarin ka tagtay, waayo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u xil saaranta inay hagto shaqaale weynihii kale ee dowladda oo dhan dhammaantood. Marka maadaama iyaguna ay ka mid yihiinba dadkii hagayay indhaha u ahaa shaqaalaha, marka ay iyagii noqdeen markaa xubnihii iyaga laga soo xulay shaqaalihii, ma garanaysaa, hay-adda shaqaalaha, yacni dad aan ku qiimeyn karo inay yihiin the extreme ama milestone weyn xaqiijiyey runtii ayaan ku tirinayaa inay yihiin wax aada iyo aad, ma garanaysaa, in loo xuso iyo, ma garanaysaa, loo muujiyana inay, ma garanaysaa, qabteen ayaan un rabaa inaan kolley tilmaamo. Waxaan intaa ku dari doonaa abaalmarintu muhiimadda ay leedahay. Maxay yani abaalmarinta in shaqaale la abaalmariyaa maxay muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Kow, halkan weer baa ku qoran tilmaamaysa in shaqaalaha la dhiirigeliyaa inay tahay lafdhabarta hiigsiga uu qaranku leeyahay. Waxay muujinaysaa runtii in shaqaalaha dadaalay ee dadaalka dheeraadkaa sameeyey la abaalmariyo waa dhiirigelin. Horta kow, qofkii lagu dhiirigelinayo shaqadii uu soo qabtay iyo hawshii uu soo gutay iyo waajibaadkiisii oo uu gartay oo uu ka soo baxay, dheeraadna uu ku daray, markaa dhiirigelin bay u tahay. Aada iyo aadna, ma garanaysaa, waa wax wanaagsan in qofka dadaal muujiyey la dhiirigeliyo lana garab joogsado. Arrinta labaad ee kale inoo faa'iideynaysaa waxa weeye in aan abaal marino qofkii shaqaalaha ahaa ee shaqada fiican qabtay. Waxay keenay waxay tahay waa tusaalayn, waxay tusaalaynaysaa, tusaale u noqonaysaa shaqaalihii kale ee ka midka ahaa hay-adda ee ka tirsanaa ee laga yaabo inaanay ku guulaysan ama aanay fursad u helin inay noqdaan kuwa la abaalmariyey ee abaalmarintan helay. Waxaan idinka sheekeynayaa tusaale yar oo yacni dadaaladan ay hay-adda shaqaaluhu samaysay ee ah in shaqaalaha la xuso oo la dhiirigeliyo ay keentay. Tusaalahaan, waxaan u joogay 2021-ka meelaha bartankiisii hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda iyo oo ka hadlaya qiimeynta iyo sida shaqaalaha loo qiimeeyo, iyagoo isweydiinaya in shaqaale ka mida shaqaalaha dowladdu hay-adda ka tirsanay aan lagu darin qiimeyntii, oon lagu darin oo le annaga maxaana loo qiimeyn waayo, macnaha inna la qiimeeyo. Markaad aragto qof shaqaale ah oo ku dagaalamaya ama ku raadinaya oo codsanaya in la qiimeeyo, waxay muujinaysaa macnaha hiigsiga iyo wanaagga, ma garanaysaa, ay leedahay qiimeyntan iyo abaalmarintan runtii ayay muujinaysaa. Waxayna tusaale u tahay dhiirigelintan iminka la samaynaya ayay tusaale u tahay oo ay muujinaysaa runtii. Maxaa keenaan isleehay oo rabaa fariin inaan diro shaqaala weynaha kale hay-adda shaqaalaha, dhalinyarada maanta ku guulaysatay abaalmarinta marka laga tago, maxaa sababa in uu qofku noqdo qof shaqadiisii ka soo baxay oo gutay oo loo aqoonsado inuu noqdo qof shaqadiisii meel fiican gaadhsiiyey loo aqoonsado? Waxaan isleeyahay waxyaaba badan baa keena. Qofku wuxuu qaban karaa shaqada, waajibaadka loo diro wuu gudan karaa, isagoo waajibaadkiisii wixiisii ka baxay uu shaqadiisa qabsan karaa. Laakiin qodobada muhiimka ah ee inaan xusno u baahan waxaa ka mid ah in uu qofku isku xidho shaqada uu qabanayo iyo aqoontiisa, inuu isku xidho, labadaa isla raadsado. Qof kasta oo aan isleenahay isidhaa tusaale ahaan shaqadii uu hayey xirfad ahaan u baro, aqoon ahaan u baro, cilmi ka kororso, caqabadaha kaa hor yimaadana xalkooda raadi, waxaan isleeyahay wuxuu noqonayaa kuwa la abaalmariyo. Marka fariintaan idiin soo gudbinaya waxa weeye, sanadka dambe intii ku guulaysatay sanadkan marka la eego, sanadka dambe saa uga mid noqotaan inaad ku dadaashaan qof waliba meesha uu ku beegan yahay ee uu shaqadaa ka hayo inuu dadaal dheeraado oo aqoontiisa iyo xirfadiisa uu kordhisto.